Raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal. Wararka caalamka qodobada ugu doorka roona waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Suuriya Bashaar al Asad ayaa la xaqiijinayaa in isaga iyo qoyskiisa ay maangelyo ka heleen dalka Ruushka kadib markii xukunka laga tuuray xalay saqdii dhexe, islamarkaana lasoo afjaray xukunkiisii 24 jirsaday. Wakaaladaha wararka ee dalka Ruushka sida Interfax ayaa soo xigatay in ilo ka tirsan Kremlinka ay xaqiijiyeen in Asad iyo qoyskiisu ay Moscow ka heleen maangelyo siyaasadeed, islamarkaana ay ku sugan yihiin Moscow iyagoo si nabada u nabad qaba. Sidoo kale wakaalada wararka AP News ayaa tilmaamaysa in Asad uu ka baxay Suuriya isagoo adeegsanaya diyaaradda gaarka ah, islamarkaana diyaarad gaar ah oo la socday, iyadoo Ruushkuna uu fududeeyey baxsashada si loo hubiyo kala guurka nabdoon intii uu socday qabsashada fallaagada ee Dimishiq. Kumanaan qof ayaa isugu soo baxay waddooyinka magaalada Dimishiq iyagoo ku dabaaldegaya islamarkaana ku faraxsan dhicitaanka xukunkii Asad ee 24-ka sano haystay dalkaasi. Xaaladda Suuriya ayaa weli kacsan. Dalalka deriska la ah sida Lubnaan iyo Urdun ayaa xidhay xuduudaha ay la leeyihiin dalkaasi Suuriya, waxaana loo sababeynayaa xaaladaha amni, halka dalka Israa'iilna ay xoojisay difaaceeda dalka xadka Suuriya.